Shirkadda Somdrill oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ku caanbaxday qodista ceelasha dhaadheer ee biyaha macaan, sidoo kalena ku qalabaysan qalab riigag casri ah, ayaa ceelkii sideedaad kusoo gebagabaysay deegaanka Keesa Jiifeen oo ka mid ah degmada Ceerigaabo. Waxaana ceelkan oo ceelashii hore isagu ka duwan, islamarkaana biyihiisa la kala xidhay, waxaana biyihiisu yihiin biyo macaan oo saafi ah. Waxaana munaasabadii lagu wanqalayay ceelkaasi oo uu leeyahay mulkiile ganacsade Yuusuf Cabdi Tirike ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadaasi, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare, iyo Siciid Axmed Xaashi oo ah wakiilka ganacsadahaasi.
Ceelkani waa ceelkii sideedaad ee shirkadda Somdrill ay ka qoday gobolka Sanaag. Ceelkan wuxuu kaga duwan yahay ceelashii hore, waxaanu kala xidhnay biyaha qadhaadh iyo biyaha macaan. Ceelkan markii hore shirkadda qaybteeda biyo baadhista Somgeo ayaa baadhay, goobtana istaagtay. Ceelkana waxaanu qodnay 307 mitir. Sidii baadhista markii hore aanu ku ogaanay, biyaha qaybta sare inay qadhaadh yihiin, qaybta sare hoosena ay macaantay. Shirkaddu waxay develop garaysay istaraatiijiyad biyahan qadhaadh lagu xidho, biyaha macaanna lagu gaadho, keligood ay soo baxaan. Waana guusha maanta shirkaddu ay gaadhay. Waxaan u ballan qaadaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, kuwa waddaniga ah, ganacsatada, muwaadiniinta, inaannu si taya leh aanu ugu shaqayn doonno gobol kasta iyo meel kasta oo biyo looga baahdo.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ku daahfurno kalana wareegno biyahan runtii halkan inooga muuqda shirkadda Somdrill oo uu maalgeliyey Yuusuf Cabditirike. Waan u baaragaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aada mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadaasi ay ku ammaaneen dadaalada horumarineed ay ka wadaan gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka haldoorka iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Shirkadda la yidhahdo Somdrill oo ceelkan uu yahay ceelkii sideedaad, isla markaana ku guulaysatay biyihii qadhaadhaa iyo biyihii macaanaa inay kala xidhaan.
Waa guul iyo wax wanaagsan oo u soo kordhay magaalada, waa wax wanaagsan oo soo kordhay shacabka iyo dadka deegaankan degan ee ka faa'iidaysan doona iyo guud ahaan magaaladaba. Waa mahad celinaynaa ganacsadaha Yuusuf Cabdi Jaamac Tirike.
Maanta halkan wax laga soo saaray biyo weliba macaan. Waa Geesa Jiifeen baa la odhan jiray meeshu, mala biyo jiifeen baa magaca la dhuubayey, wuxuu ahaa biyo jiifeen. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda dhistay, qoday ceelka ee Somdrill iyo mulkiilaha ku dhiiraday inuu dhulka aamino.
Somdrill shirkaddaasu waa shirkad weeye, waxaanu leenahay Somaliland shirkadda waa shirkaddii ugu heerka sarraysay, tacab badanna dalka gelisay, wax badanna ka qabatay. Waxa weeye runtii waxaanu leenahay mulkiilaha shirkadda Ilaahay ha u barakeeyo.
Maanta halkan dee nimcada marka la qiyaas la qiimaynayo, durdur xareeda waxbaa lagu qiimeeya. Waxay kaas durdur xareeda horteena socdee, nimcada Allah inoo barakeeyo, isagana Allah u barakeeyo, mulkiilaha shirkaddana Allah u barakeeyo.
Shirkaddu waxay sheegtay horta sahanka biyaha shirkaddaa samaysay Somdrill, iyagaa sahmiyey, iyagaa sheegay in halkan biyihii ay ku jiraan oo laga helayo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkaddana. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, wax wanaagsan baa meesha ka muuqta, ceel dambena waa qodi doontaan, Ilaahay idinku wada guulayo. Khayr badan baa dhacay oo dhul badan oo oomana ahaabaa maanta laga cabayaa. Aad baa u barakaysantihiin, Ilaahay hantidiina ha idin barakeeyo. Yuusufna waxaan leenahay ceel lamaan in badan bay caagad ka soo dhaansanayeen ama booyad Ceergaabo. Ilaahay mahaddi weeye maanta hadday gurigoodii biyo macaan ku cabbayaan.
Somdrill oo ceelal badan ka qoday Ceergaabo ama gobolka Sanaagba, sideed ceelkii sideedaad bay marayaa. Dhul badan oo manaha ayaa biyo gaadheen. Aad iyo aad baa loogu liimaanay run ahaantii, biyo badan oo tayaale buu soo saaraa. Aad baan ugu mahad celinayaa kambenigaa. Waxaana leeyahay dadka ku dayda Yuusuf Cabditirike, waa kaa ceelkaa ka soo saaray halkaa Geesa Jifeen la odhan jiray.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.